Maxaad soo dooni? Wuu noqday. Wasiir baa ka soo booday diin ku magacaaban safka. Sheekh ku noqo, anaa ku amraye. Macnaha wadaadkaasi dadka ma tukinayo. Haddii awqaaf digtaatoriyadiina maanta inoo soo baxday, hareeraha layga galay sidii neef waadaana hareeraha. Meeshan iyagaa xiraasaynaya, laakiin sheekadii waxaa loo bedelay awqaafaan annaga talabana dhex oolin. Awqaaf wasiirka adeecde waa kan adeec. War daacadiisa maxaa ii haysta? Mayaa lurba iga haystay? Xagguu iiga soo baxay? Isagana taladii way ka luntay oo muu odhan.
Burburinayey. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaa soconaya in la ugaarsanayo siyaasiyiin beelaha qaarkood, iyadoo laga baadigoobayo Farmaajo iyo cid la mida. Sidaa awgeed siyaasiyiintii dee dhammaan Muqdisho ama raggii mas-uuliyiinta ahaa, waxaan qabaa mustaqbalkoodii ama jiritaankoodii ama noloshoodu maanta halis inay ku jidho, maadaama hay-addii nabad sugiddu ay gacanta u gashay Shabaab. Waana masiibo weyn oo dhammaan Soomaaliya u soo hoyatay in saakay mustaqbalkii Soomaaliya gacanta uu ugu jiro Shabaab. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka maanta halkaa maraya wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo ummadda Soomaaliya, lagana badbaadiyo kooxda yar oo uu gacanta u galay. Waxaan odhanayaa ha laga badbaadiyo. Nina qabiil waxba ma tarayo, nina reer wax ma tarayo. In Soomaaliya badbaado unbay u baahantay in la badbaadiyo. Siyaasaddii meel xun bay gashay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biro, subscribe nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, kaasi wuxuu kamid yahay waxgaradka Soomaaliyeed ama dadka markaasi waaye aragga in badan soo joogay. Wuxuu sheegay in markaasi xogo badan uu ka hayo cidda uu yahay Mahad Maxamed Salaad, oo hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waayadan dalka kumuusan sugneen oo wuxuu kamid yahay wafdi la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi safar ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muddo badan ayaa markaasi madaxweynaha waxaa markaasi qorshuhu safarka ahaa in madaxweynaha oo 2 cisho halkaasi kusoo qaatay, deedna dalka uu dib ugu soo noqdo, laakiin hadda safarkiisii muddo 5 ilaa iyo 6 beri ayuu markaasi sii marayaa. Muddo ayaana markaasi la weysanaa madaxweynaha halkuu jaan iyo cirib dhigay, ilaa heer la gaaray in markaasi warqad baafinah madaxweynaha laga faafiyo oo la dhaha madaxweynaheenii nala raadiya. Xalay ayuu markaasi amin dambe sawiro lasoo dhigay ee Villa Soomaaliya, warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Villa Soomaaliya, oo markaasi lagu faafiyey sawiro isaga iyo markaasi ay qaateen qaar kamid ah mas-uuliyiinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo laga wada hadlayay qodobo dhowr ah oo kamid yahay in ay Imaaraadka lacag ugu deeqeyso dadka abaaraha ay saameeyeen ee Soomaaliya, iyo sidoo kale fiisaha in la fududeynayo, iyo waxyaabo badan oo markaasi Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Arrimahaasi ayay dadka Soomaaliyeed badankood ku kala aragti duwanaadeen. Qaar baa soo dhaweeyay, halka qaarka kalena aysan soo dhaweynin oo markaasi ay niyadjab badan ay ka abuureen ama markaasi ay ka muujiyeen sabab la xiriirta in Imaaraadka markaasi ay dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan inuu yahay cadowga koowaad ee jiritaanka iyo in dalkeena uu cagihiisa ku istaaga mar kale. Haddaba Mahad Maxamed Salaad, waxaa jirtay in taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu daaha ka rogay xogo badan oo isaga ku saabsan, uuna yiri Mahad Salaad waa shaqaale u shaqeeya ururka Al-Shabaab, isagoona marar badan markaasi sheegay waxyaabo badan oo amni darro uu dalka ka hirgeliyey. Wuxuu yidhi Mahad asagaa ka dambeeyey ama waa maskaxdii ka dambeysay in hoobiyaal markaasi dalka ay lagu soo tuuro ama ay ka dhacaan, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in hoobiyaashaasi inta badan lala beegsan jiray madaxtooyada Soomaaliya, markaasina uu ku sugnaa ama madaxweyne dalka uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo muddo kororsi sameeyey ama muddadii markaasi loogu talagalay inuu xafiiska joogo muddo ka badan joogay. Wuxuu dalka hogaaminayay muddo 5 sano iyo khadaadiica, iyadoo dhanka kalena hogaanka ama xukuumadda qofka imaanaya loogu talagalay in markaasi muddo 4 sano ah uu hogaanka hayo. Xiliyadii waxaa jirtay in hoobiyaal lagu soo tuurayay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka. Hoobiyaashaas wuxuu yidhi Mahad isagaa ka dambeeyey. Waxaa jirtay kulan kale uu sheegay inay ay markaasi yeelanayeen qaar kamid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya ee xilligaasi. Wuxuu yidhi qorshuhu damacsanaa, qorshihiina anigaa fashiliyey, iyadoo tan muhiimsanna uu yidhi waxau markaasi damacsanaa inuu dilo ra-iisul wasaare soo maray Soomaaliya, isagoona iyadoo markaasi la aaminsan yahay in ra-iisul wasaarahaasi uu yahay Xasan Cali Kheyre, oo markaasi ahaa ra-iisul wasaare horaan oo lasoo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii dambe baarlamaanku ay u codeeyeen in markaasi xilka laga tuuro ama xil wareejin ama xilka qaadis markaasi lagu sameeyo.
Waayo araggaasi ama qofkaasi dabcan u muuqda inuu yahay qof in badan soo joogay, wuxuu leeyahay Mahad waa xaqiiqa oo waa ku jiraa ama ka tirsan yahay ama shaqaalu u yahay ururka ama kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in Fahad uu yiri cadeymo arrintaasi ku aadan iyo shaqsiga dhabta uu yahay Mahad banaankan Kenya. Wuxuu yiri xitaa qofkii markaasi sarkaal NISA ka tirsan ah oo xog la wadaago Mahad Maxamed Salaad wuxuu la mid yahay qof xogtii dalka la wadaagay cid argagixisa ama cadow ku ah dalka Soomaaliya. Dabcan arrintu halis bay noqotay, hadalhaynta arrintaasina aad iyo aad bay u ballaaratay oo heer waxay gaartay xitaa Mahad Maxamed Salaad oo ciwaanadiisii Facebook iyo meelaha kale ku lahaa uu hawada ka saaray, isagoo dad badan ay aaminsan yihiin inuu doonayo in markaasi 40 sano ee soo socota aanan juuqiisa iyo sidoo kale aragiisa la arkin oo uu isqariyo uuna noqdo sidii markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ahaa muddadii markaasi xilka uu joogay. Fahad oo miidiyaha ama warbaahinta soo fadhiisanaya waxna ka hadlaya lama arkin. Marka dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Mahad uu noqon doono Fahadka markaasi maantay, sababtoo ah Fahad baa saas lagu aqaanay, Mahadna isagana ciwaanadii uu ku lahaa Facebook oo inta badan waxyaabaha markaasi dhaca uu kusoo post gareyn jiray, sidoo kale Twitterkiisa wixii oo dhan buu hawada ka saaray. Iyadoo dhanka kale xusid mudan tahay in markuu arrimo qaar ka hadli jiray dadku ay screenshot ka qaateen ama screenshotyadii laga qaaday dadka qaar ay hayaan oo ay u keedsan yihiin weli, waxyaabo qaar uu sheegayna markaasi ilaa iyo hadda la heli karo. Haddaba waa kuma Mahad Maxamed Salaad ama taariikh nololeedkiisa maxaan ka naqaanaa oo shakhsiyan halkaasi maxaa nooga bixi karo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad? Laakiin hadday noqday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inay u badan tahay in xildhibaannimadiisii uu halkaasi ku weyn doona, ayaa sanadii 1980kii ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ama caasimada eerahdee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliyaha cusub ayaa mar uu taariikhdiisa ka hadlay wuxuu sheegay inuu waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe uu qeyb ka mid ah ku qaatay Soomaaliya, halka qeybna uu kusoo qaatay dalka Kenya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in waxbarashadiisa dugsiga sare uu kusoo qaatay dalka Masar. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxbarashadiisa heer jaamacadeed kusoo qaatay dalka Masar, isagoo sidoo kale shahaadada mastarka ku qaatay isla wadankaasi. Waayihiisii siyaasadeed, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ama taliye Mahad Maxamed Salaad, maadaama hadda xilkaasi uu weynayo sabab la xiriirta inuu NISA markaasi hogaankeeda haya, ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadii 2011dii, markaasi uu ka mid noqday xubnihii xisbiga PDP ama xisbiga markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadii 2012dii ayaa markii ugu horeysay loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa mar kale waxa uu markaasi ka mid noqday Golaha Shacabka doorashadii 2016dii. Taliyaha cusub ayaa nabad sugidda ayaa sanadkan markii saddexaad ka mid noqday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse xilkaasi wuu weyn doonaa sabab la xiriirta inuu yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu sidoo kale Mahad Maxamed Salaad uu xilligii dowladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar soo noqday wasiir dowlaha madaxtooyada. Mahad Salaad ayaa 10kii sane ee ugu dambeeyay ee uu siyaasadda ku jiray wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon. Waxa uu intii xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa siyaasiyiinta sida aadka markaasi uga soo horjeeday, dagaal aanan markaasi loo kala harin la galay Madaxweyne eerahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaanka dalka hayay muddo markaasi 5 sano iyo bilooyina. Muddadaasina dabcan wuxuu markaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta aad iyo aadka u dhaliili jiray, kula dhegnaa hogaanka iyo hogaaminta dadka Soomaaliyeed ee markaasi har iyo habeen dhaliili jiray. Waxaa lagu xasuustaa in markii uu Madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu muddo kororsi sameeyo uu ka mid ahaa dadkii horkacayay ciidamo loo bixiyay Badbaado Qaran oo duleedka magaalada Muqdisho loogu qali jiray geel iyo waxyaabo caynka. Qofkii horboodayay ama hogaanka u hayay ayuu ahaa Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu taliye Mahad Salaad sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb qaatay abaabulkii ciidan ee looga hortagayay xogagii Ahli Sunna ee magaalada Guriceel, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba arrinta kale ee shakiga badan sii dhalisaa waxay tahay in Mahad Maxamed Salaad uu ciwaanadiisii gedigood markaasi ka wada saaray hawada, taasi oo markaasi qarin karta xog badan ama waxyaabo badan uu kusoo qori jiray bartiisa uu ku leeyahay Facebook si gaar ah. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.